Danjiraha Hindiya u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, Dr. Virender Paul, ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay gacan ka geysanayso gurmadka loo ururinayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka. Safiirka oo la kulmay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay caawinta dadka Soomaaliyeed. Xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan dhinaca gargaarka bini'aadanimada qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Indiya door firfircoon ku leedahay xakameynta dhibaatooyinka dhanka cunnada ahi, maadaama ay ka mid tahay wadamada G20-ga. Warsame waxa uu ka codsaday danjire Virender Paul in dowladdiisu ay codkooda ku garab istaagto Soomaaliya si uga baxdo xaaladaha kala duwan ay ugu weyn tahay cunno-yarida jirta xilligani. Ergeyga oo si gaar ah diiradda u saareeyay arrimaha abaaraha ayaa xusay kaalinta cunno-yarida adduunka ka jirta, waxaana uu noo ballan qaaday in ka Soomaaliya ahaan uu ka caawin doono arrimo badan. Taa beddelkeedana, danjiraha dowladda Indiya waxaan ka codsanay dhimista qiimaha raashinka Soomaaliya ka soo dhoofsato Indiya. Waxaan kaloo safiirka aan kala hadalnay sidii Indiya codkeeda ugu qareemi lahayd Soomaaliya marka la joogo fagaarayaasha caalamiga ahi, gaar ahaan G20-ga. Safiirka Hindiyana waxa uu inoo ballan qaaday in mar walba uuna soo dhoweyn doono, islamarkaana dadaal uu gelin doono sidii loo garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gurmadka abaaraha. Waxaa sidaasi qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada. Dhanka kale, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda Puntland uu gaaro si uu usoo qiimeeyo heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaanada dowlad goboleedkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa gargaarka qaabilsan, iyaga oo soo qiimeyn doona halkay gaarsiisan tahay abaarta iyo in ay jirto Puntland saameyn daran oo ay ku yeelatay. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa tegay deegaana ka tirsan dowlad goboleedyada dalka si uu usoo qiimeeyo xaaladaha ka dhashay abaarta ka jirta dalka oo sababtay barakaca kumanaan ruux. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayuu tegay, waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah dadka abaartu ay saameysay, kuwaasoo haatan ku nool xeryo barakacayaal ah oo dib u dejin loogu sameeyey. Qaramada Midoobey ayaa warbixino waqtiyo kala duwan ay soo saartay waxay ku sheegtay in xaaladda cuno la'aanta ee ka jirta dalalka Soomaaliya ay qaybta ka tahay ay halis nololeed u tahay malaayiin ruux oo ka gacan maran xoolihii ay dhaqanayeen iyo beerihii ay falanayeen intuba. Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.